Ninka maanta guddoomiyaha golaha wakiilada le reerkiinii baana 10 qof ka haynin ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahi muxuu jeedaa? Isagu muxuu ka hayaa? Waa nin hadaa sharciga loo hoggaansami waayo oo la kala xishoon waayo, dee waa la qasan doonaa. Somalilandna in Abiib iyo 10 82-ka xildhibaan haddii albaabada laga xidho, wallahi inaan dumayn oo billahi inaan dumayn. Mushkiladayna haysataa inama yalo tuula jooga, munaafiqiin baa inoo soo baxday oo Cabdirisaaq kow ka yahay, xisbiga Wadanina laba ka yahay, ka ugu horreeyay waxaan maamulaya uu yahay. Ninkii weynaa ee warkalaa golaha wakiilada guddoomiyaha looga dhigo inuu wuxuu sameeyey saddex jeer baan ku dhaartay Mudug been. Ina Abiibna waa la mid, kuwa qayrkiina waa la mid. Inayar baa meel dhow soo degay, magaca lahaayo lalahaa wuu maqnaa inuu ixtiraam ay soo ashkatay lahaa. Haddaan aduu sharcigaagii u hoggaansami weydo, kabaha laysa dumaraya wallahi. Yaala saddexdii nina ugu mudnaa Somaliland oo dhan ujeelka Madheera u diray kumay Maxamed Xaashi Cilmi, Allah yarxame, Maxamed Cabdi Gabooso isna lamida. Qofku wuxuu xildhibaan ku yahay oo uu mudne ku yahay oo uu xasaanad ku haystaa waa sharciga. Sharciga haddii la dhowri waayo, isna sharci isna noqon maayo xildhibaan, xasaanadna heli maayo. Isaga ayay tahay inuu isdhowro, isagu uu ummadana dhowro, dalkana dhowro. Runta lagama been sheego, waa in runta laga hadlaa. In Abibow kuma hadday reerkiinu kuu soo doorteen inaad dadka caydo ood qaranka caydo dumiso, dee waad ku noqon halkaad ka timid. Runtii waad garanaysaabaa ku la wada joogi maayo. Haddii sharcigu shaqayn waayo, gacantaa laga shaqeyn. Ninka caqligiisu hagi waayo ee uu qaban waayo ee uu xumaanta u diidi waayo, dee nin walba caqliyo xumaan nin walba uu leeyahay. Dee qaar noocaagaa fara badan baan leenahay oo jeelasha ku hayna anagu. Hadduu sharcigu shaqayn waayo oo sharciga la horgeyn waayo isaga iyo kuwa kale hadlaya garab taaganba, dee waxa aynu noqonaynaan jirinba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Cumar, waxaan doonaya inaan ka hadlo maanta dhowr arrimood, dhowr qodob oo warbaahinta meereysanayay maalmihii u dambeeyey, oo niman badan oo golaha wakiilada ka mid yahay ay hadlayeen, oo aan u arkay inay tahay arrin aan munaasib ahayn. Waxaa jira Somaliland waa ummad isku tashatay iyadu oo arrin meel dhigatay, qarannimo ku dhawaaqday, shuruuc dhigatay. Qofku wuxuu xildhibaan ku yahay oo uu mudne ku yahay oo uu xasaanad ku haystaa waa sharciga. Sharciga haddii la dhowri waayo, isna sharci isna noqon maayo xildhibaan, xasaanadna heli maayo. Isaga ayay tahay inuu isdhowro, isagu uu ummadana dhowro, dalkana dhowro. Inama yari waxaad moodaa in laynoo soo naqeeyey sanadkaa maanta golihii wakiiladii horta ugu liitay baynu haysanaa, golo wakiilo inoo yimaada. Taasina waxay ku timi dabacsanaan laga helay dhinaca xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka yahay madaxweynaha, iyo dhowrsanaan iyo turaalo fara badan oo ka muuqda dhinaca xukuumadda. Xukuumadduna hadday go'aan yeelan weydo oo ay sharciga ilaalin weydo, iyagu ku ilaalin weydo ummadda, ama xildhibaan ha ahaado ama shacbi ha ahaado ama ciidan ha ahaatee, hadday ku ilaalin weydo sharciga dalka u yaalla, xukuumad ma noqonaysa, dee way jilicsanaanaysa, cid walibana way hadlaysa. Mushkiladayna haysataa inama yalo tuula jooga oon aqoon lahayn. War aqoonta iyo jaamacaduhu waxay wax taraanay kabaan caqliga wanaagsan ee qofka biniaadamka Ilaahay u dhaliyo. Haddaan Ilaahay caqliba u dhalin oo aanay garashaba lahayn oo aan ummaddu waxay ku xisaabtantaa maxaa idin soo maray shalay, dalkaaga iyo dadkaaga maxaad ku horumarisaa. Kitaab bay gacanta saareen, munaafiqiin baa inoo soo baxday oo Cabdirisaaq kow ka yahay, xisbiga Wadanina laba ka yahay, ka ugu horreeyay waxaan maamulaya uu yahay. Ninkii weynaa ee warkalaa golaha wakiilada guddoomiyaha looga dhigo inuu wuxuu sameeyey saddex jeer baan ku dhaartay Mudug been. Ina Abiibna waa la mid, kuwa qayrkiina waa la mid. Ma garanayaan inay qaran u dhaarteen iyo magac Ilaahay ku dhaarteen iyo inay buug ku dhaarteen, wallahi inayna kala garanayn. Waana tuula joog. Tuula joogga waxaa lagu yaqaanaa had iyo jeer 24-ka saacadood TV buu taagan yahay, muraayad muuqa buu isleeyahay, ma muuqatide. Taasina haadaan bay uga dhadhacdaa, dhidarkii xabaalo qoday uusbuu uga dhadhacay baa gabaybaa waxaa ku jirta Hadraawilahaa: dhidarkuba xabaalaha uma dhadhaceen, ruux celin kara dhawaaqee, markuu dhiiliyo dhaqdhaqaaq ka waayo ayuu hore ugu dhowaadaa. Hadduu og yahay in sharci shaqaynayo oo sharci lagu dabaalayo, sharci uu wax ku yahay oo sharcigu qabanayo, kumuu dhiirada in Abi iyo qayrkiisona waxay doonaan inay ku hadlaan. Dabacaasina waa mid ka muuqda dhinaca xukuumadda, waana ku dhaliilayaa Maxamed Kaali labadaa mujaahid ee waddanka haysta. Waxaan leeyahay sidan si maaha, fadhigaa fadhi kalaha looga noqdo. Waar mur hadday ka qaraadhahay, mur hadday ka qaraadhahay, runta lagama been sheego, waa in runta laga hadlaa.
Ina Abiibow, kuma hadday reerkiinu kuu soo doorteen inaad dadka caydo ood qaranka caydo dumiso, dee waad ku noqon halkaad ka timid. Runtii waad garanaysaabaa ku la wada joogi maayo. Haddii sharcigu shaqayn waayo, gacantaa laga shaqeyn. Ninka caqligiisu hagi waayo ee uu qaban waayo ee uu xumaanta u diidi waayo, dee nin walba caqliyo xumaan nin walba uu leeyahay. Dee qaar noocaagaa fara badan baan leenahay oo jeelasha ku hayna anagu. Hadduu sharcigu shaqayn waayo oo sharciga la horgeyn waayo isaga iyo kuwa kale hadlaya garab taaganba, dee waxa aynu noqonaynaan jirinba. Inanka maalin walba kuwa ku hadaaqaya le Nuux Taani, Nuux Taani, Nuux Taani, Nuux Taani waa jaran qaran. Ilaahay mooyaane aadamo uga haybeysan maayo shaqadiisa qaranka. Madaxweynuna waa lamid. Umana jeedaan Nuux Taani iyo madaxweynaha. Waxaad u jeedaan ciddaad u jeedaan waanu garanaynaa, waa annaga. Annaguna dalka kama maqlin, manaanaan dhiman, manaana umana huruudno, waanu soo jeednaa, intaa waanu arkaynaa. Haddii aadaab la yeelan waayo oo akhlaaq lagu socon waayo oo sharciga lagu dhaqmi waayo, wallaahi bilaahi tallahi daynaan golaha wakiilada fadhiyen ba, wallaahi 300 ama 3000 oo naafaa intaan soo dareeriyo ayaan wallahi subax keliya laydinku qaban. Midda kale waxaan leeyahay qolada reer Awdal ee gobolka Awdal baanu 13 kaga soo jeeda. 13-kaa idinkoo ah ayuu Daahir Yaala saddexdii nina ugu mudnaa Somaliland oo dhan xidhay, uu jeelka Mandheera u diray, uu min 3 sano candhada loo geliyey oon cid Ilaahay abuuro reernimo hadal saari jirin. Waxaa lagu xidhayna sharci baa ahayd. Waxay ummadda reer Somaliland ugu aamusnaydna sharci baa ahayd. Maantana ninka Xamar la walaaloobay ee Ismaaciil Cumar Geelle lacag ka soo qaaday ee safaradii Soomaaliya ka degay ee la shiray la yidhaa reernimo lagu xukumi maayo, wallahi inaan soconayn bilahi tallahi baa kule. Xeer la'aantaan weerarayna hadday wax ka qaban weydo. Wuxuu xukumay Maxamed Xaashi Cilmi, Allah yarxame, ma ninka mudan baa jira Somaliland? Toddobadii nin ee SNM ku dhawaaqay buu ka mid ahaa, sharaf buu mudnaa. Maxamed Cabdi Gabooso isna lamida ina Aydiid ninka la yidhaaye rugta ganacsiga haysta. Waxaa lagu xukumaynaa waxay xaq u lahaayeen oo dimuqraadiyad ahayd oo waxay samaysteen urur la yidhaha qaran ma samaysan kartaa baa lagu xidhay oo sifii sharciga inaad soo marin. Ninka maanta guddoomiyaha golaha wakiilada le reerkiinii baana 10 qof ka haynin ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahi muxuu u jeedaa? Isagu muxuu ka hayaa? Waa nin haddaa sharciga loo hoggaansami waayo oo la kala xishoon waayo, dee waa la qasan doonaa. Somalilandna in Abiib iyo 10 82-ka xildhibaan haddii albaabada laga xidho, wallahi inanay dumayn oo bilahi inanay dumayn ba. Wax kasta waxaa reeban, shuruuc baa inoo taalla. Shuruucdaa aynu dhiganay ninka ka madaxa la soo dhaafaa isagaa cirka roobku. Arrimaha miidiyaha iyo inamada kamaradaa loo dhiibe iga shaqo geeda, waxaan leeyahay haddaad dayn weydaan arrimaha idinka xaaraanta, sharci saxaafeedba ma garanaya, way yaryihiin cidda saxaafad garata. Mid walba wuxuu qoranayaa lixdan oo suxufiga. Waa suxufigu waxaa ka reeban inuu diintiisa iyo dalkiisa iyo dadnimadiisa uu dhexdhexaad ka noqdo. Waa xaaraan maqtaha, meelna kuma taalo. Diinta Islaamka iyo ta Kiristaanka midna kuma taalo. Yuhuud iyo Maraykan baynu kaga daynaa dimuqraadiyadda. Nin dalkiisa wax ka sheegaya mad aragtin iyo ciidankiisa. Yar baa meel dhow soo degay, magaca lahaayo lalahaa wuu maqlaayo, Nuux Taani bay soo ashkatay lahaa. Haddaad adu sharcigaagii u hoggaansami weydo, kabaha laysa dulmaraya. Wallaahi dadkii dalkan u soo dhintay ee naftooda u soo huray ee u soo dagaalamay ee 8da sane kainta ugu jirana ka mid ahaanu raalli baan ka ahay inay waxay doonaan wixii sharcigu dhigaya ay ku hadlaan, laakiin wixii sharci darraa Somalilandna u dumi mayso, Somalilandna ka hirgeli mayso inay loo caloosho shaqaystaan ama kamarad ha sito ama gola xildhibaan ha fadhiyo ama golo deegaan ha fadhiyo. Kuwii waalwaalaaye fiilaan ku qaadan jiray dawooyinka ayaa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Hargeysaba fadhiya. Waxaasina caqli mahadi waar koomishikii kale reebi jiray golaha dadka xildhibaanada ah, Cabdiraxmaan Cirro Ilaahay weydiiya iyo Xirsi oo isku shaqaysanayo, labaduba laba qaran dumisa. Kuwii sharcigii laynoo dhigay, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay oo ambiyadii Ilaahay soo diray sharafta lahayd ee karaamada lahayd, 40 jir wax ka yar looma dhiibi jirin xil, mas-uuliyadna mu qaadi karaba. Ilmo yaroo hooyo dhalayso oo irmaan tahay oo curataa oo golo wakiilada kale tuulo jooga ayaa golihii wakiilada fadhiya. Sharciga waxaa loo sameeyey qofkii joogsan waayo damiirkiisa iyo dadnimadiisu qaban weydo in lagu dabaalo. Haddii sharciga aynu arkaynaa noocaa yahay, Somaliland baa dumaysa, Awdal baanu goosanayna, been baad wallahi sheegtay bilahi tallahi. Awdal la go'i mayso, waa kii Somaliland lagu sameeyey. Cidda ku tiri dadka soocay xor baa tahayna adaa ka warrami doona.